Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysano, ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Daqiiqadaha ugu muhiimsan ee noloshaada maalinlaha ah ee waxaa rabtid aad ku soo jiidan kartid ama aad ku heli kartid. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee markaad jiifanaysid, qodobada kan ka fakar. Wallaahi qofka sidaa u fakera markuu seexanayo isagoo dul fadhiya gogoshiisa inaysan waxba ka halaabay. Qof nadiif ah oo positive ah oo isagoo dhan iijaabi wanaagsan ah ayuu noqonayaa. Waana waxaan rabaa halka kan in aan idinkula wadaago, negative-kana aad iska tuurtaan, qalbigana aad nadiifisaan, laabtana waasicisaan oo mayrtaan, ku mayrtaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkugu sheego, walaalaha qiimaha low, daqiiqadaha ugu muhiimsan ee noloshaada waxa aad ku hagi lahayd ku ah waa daqiiqadaha ugu dambeeya ee markaadan seexan. Intaad seexanaysid, hurdada isku diyaarinaysa, daqiiqadaha ugu dambeeya waay. Hurdaa gelaysaa soo maaha, caalam kalaa gelaysaa soo maaha, caalam Riyaad gelaysaa, caalam cabsi mararka qaarkood keeni karaad gelaysaa, caalam loo yaqaano caalamka geerida yar oo hurdo ah ayaad gelaysaa. Saa darteed daqiiqadaha ugu dambeeya intaada seexan fakir. See u fakeraysaa? Fakerna waa tuuraysaa, fikirna noloshaadaad siinaysaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa naftaada ka tuur, naftaada ka dhilid garee, ka foomaad garee, ka fogee shay kasta oo negative ah ama salbi waxaa loo yaqaan, yacni dhinaca xun ah. Qof aa wax u qabtay ama wax aad ka fakeraysay oo adiga raad kugu reebo dhib ah, naftaada ka nadiifi markaad seexan rabtid, ka idhid garee, ka shaandha shaandhe insha Allah. Taa waxay ka qayb qaadanaysaa in aad maalinkaadaasi ku bilowdid soo socda biidni illaah jawi degan, jawi wanaagsan, jawi farxadeed, jawi abshireed, shartana Ilaahay dhinac kaa marsiinayo. Laakiin naftaada ha la sheekaysan xilligaas oo ha la hadlin sheekayn ku saabsan wax adigaad u baahan tahay maantay, laakiin tabartaadu aysan ku siinayn inaad heshid. Ha kala sheekaysan. Waxaad kala sheekaysataa cafiska iyo saamaxaadda. Tusaale oo kale, qof baa wax idin dhex maray, markaad seexanaysid waxaad tidhahdaa: Ilaahay ow dartaa baan u cafiyey, Ilaahay ow qalbigaygaas isagoo nadiifaan rabaa inuu ii ahaadee, Rabbiyow. Ilaa saameyn buu kugu yeelanaya moogta xumaanta qalbigaada ku qaadaysid, da-daaday saameyn ku yeelan, caafimaadkaaday saameyn ku yeelan, noloshaada maalinle saameyn ku yeelan. Ilaahow qof kastoo i xantay, Ilaahow qof kastoo wax iga sheegay, Ilaahow qof kastoo wax un ii geystay, Ilaahow cafis, saamaxay, waxba uma haysto, dhib kastoo ii geystay iyo wax kastoo iga sheegay, Ilaah waxba uma haysto, alxamdulilah, ee Rabbiyow aniga iska kay saamax. Tusaale oo kale, waxaa kala sheekaysan kartaa naftaada. Waxaad u baahan tahay gaari, waa matalaad waay, gaari baad u baahan tahay, gaari inaad heshid. Okay, su'aal naftaada markaas ku tuur. Gaari baad u baahan tahay soo maahan? Ha weydiin gaarigaas talow lacagtan ku heli lahaa soo dayn qaataa, saamaan u shaqeeyaa, xaggaas ma iga soo gelaysaa? Naftaada ha weydiin. Keliya waxaad tidhahdaa gaaraan u baahanahay, insha Allah waa helaya, dariiqiisiina waanu socdaa, bas intaa u dhaafi. Yacni naftaada su'aal ahdaaftaada xilligaas. Laakiin haddaad tirahda ma dayn qaataa, deyntaas yaa ku siinaya talow, gaarigaas imisuu noqon karaa, intee hadda haysaa, arrin negative ay kugu dhalinaysaa. Hadha waxaa kusoo bixi kartaa waxaad u baahan tahay, aamintan inay daruuri kuu yihiin, oo haddana tilaabo aad u qaadi karin oo heli karin. Laakiin gaari baan u baahanahay, tusaale kale guur baan u baahanahay, gabar fiican inaan guursado, wiil fiican inaan guursado, bas wiilkaa talow xaggee ka imaan doonaa, ma dibadda mase dhulka kale, mase ma deegaanka kula jooga, mase saas, mase ha weydiin, ma wax mid wax haystaa mase waa mid, ha weydiin. Waayo waxay kugu soo celinaysaa negative xun. Markaad seexatid riyooyinka kalaad arkaysaa oo berri aad la fajacdid. Keliya su-aasha ahdaaftaada ku saabsan naftaada u sheeg, laakiin ha ka jawaabin. Ujeeddadu marka waa maxay? Yacni su-aal waa lagu siinayaa, bas adigu su-aal keliya waa lagu siinaya, intaa keliya ku dadaala insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxa weeye ka fogow, Kana duro taleefankaada markaad seexanaysid, ka dur. Yacni tusaale oo kale, dadka ayagoo qaarkood chatting ku jira taleefanka haystaa, hurda qabata, markaas iska gabaan, taleefanka gacantooda ka dhaca. Maya, rabitaankaada uga tag. Waa seexan rabtaa, soo maaha? Daqiiqadii ugu dambeeyay hurda isku diyaarinta joogtaa, taleefanka iska kuuskuus ama dami ama cod ka xira oo meel kale geli, meelaha iskaga tuur, meelaha iska geli, khaanad gasho, halkaa kala geli. Laakiin barkintaada iyo jiifkaada ha usoo dhoweyn, ama adoo jiifsanaya ha isticmaalin, iska yaree. Waxyaalaha dadka waxaa jira qaar dhaqan ay joogteeyaan oo hadhow u noqda sidii cibaado oo kale, yacni qof cibaadaysanaya oo kale ku xisaabtamaya. Dadkan taleefanada isticmaalaya, dadkan waxyaalaha kale isticmaalaya, wixii waxay u noqonayaan joogto. Dadka qaar waxay joogto u noqdeen inay filimaanta xunxun fiirsadaan. Qaar joogto waxay u noqdeen dhaqan xumo, tusaale oo kale in asaga gacantiisa ku kaaftoomo siiga iyo wixii lamidka u isticmaalo. Kadib qofkii uu soo celceliyo, soo celiyo, hadhow caado ay dhaqan u noqoto, si iska kari karin, iska fujin karin. Kuwana taleefanka saas ku noqdeen oo kale. Taleefanka marka iska fogee 10-ka daqiiqa ee ugu dambeeya hurdadaada, yacni 10 daqiiqa istuurkaadi ka harsan xaggaa iska dhig. 10 daqiiqa kadib gama, waa seexo. Yacni qof waxaa tahay markaas ku beeran positive wanaagsan iyo energy wanaagsan, waaguna u baryay, alxamdulilah, fiican. Hadhow markaa soo toostid, taleefinkaa qaban, maxaa farnimaha xalintaa hurdi kuu soo dhacay? Markaad toosto, tukatido, qubaysatido, danahaada kala qabsatid guriga ama meel kale, kadib waxyaalaha dhexda aad gelinaysid nolosha taleefanka ka mid ya. Ninkii uu Nebi Maxamed yira calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlaya, ninbaa albaabkan kasoo geli doona oo ahlu janno ah. Maalintii labaad, maalintii saddexaad sidoo kale ah, hal nin baana kasoo galay, hebel oo la yaqaan. Saxaabadii waa dabagaleen ninkii. Markii la weydiiyey arrintii, cibaado kale dee laguma arag oo tiro badan oo ayaga wax ka badan muu sameeyo. Marka markay u fiirsadeen wax dheeriyan ka arki waayeen bay weydiineen oo rasuulka Ilaah saa ka maqalnay, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi, ma cibaado badniyo, waa waxaad igu aragteen, laakiin habeenkii markaan seexanayo baan qof muslima aanan cuqdad uurka ugu hayn oo waan ka masaxaa oo waan cafiyaa. Waa taas midaa jannada ku gashay. Marka adduunyadiina nolol fiican aad ku helaysaa oo nidaamsan, aakhiradiina jannaad ku gelaysaa. Isnidaami marka cuqdada iyo xasadnimada iyo xiqdiga iyo karaahiyada iyo uurxumada dhammaan ka fogow. Intaas aad ka fogaataa, Ilaahayna kaa fogeynaya adiga, ama qof inuu kuu qaado ama dhib meel kale uu kaaga imaadaba ayuu Ilaahay kaa fogeynaya. Waad cafisay, Allah ku cafiyey. Mar haddii Ilaahay ku cafina, baraka kugu soo duldegtay. Marka ku dadaala dhaqankaas insha Allahu tacaala. Intaas kooban baan rabay qodobadaas inaan idinku baraarujiyo, idinkuna waa ku darsan kartaan qeybta commentiga hoose waxyaalaha muhiimka ah intaadan seexan inaad iska durjisid, iska fogeysa ay tahay, si noloshaadu habi u noqoto. Waana la wadaagi kartaan saan macluumaadka u kala faa'iidaysano. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.